Ilaa $40, $40. Ha.
Aad ku qaata 40?
Dee naftaydun ima qalajiyaa.
Maalin walba?
Maalin walba, ha.
$40?
Ha.
Xagee soo gashaa?
Dee.
Soomaaliya, digashadu ma fiicna, realityga fiicanay, digashadu ma fiicna. Gabadhan dhalinyarada ah waxa weeyaan Abdullahi kuusu mugulaya $40-ka ee ilaa iyo labada maalmood aa wad wadaan iyo Abdullahi kuusu mugulaya muuqaalkeeda oo ninkan arxanlaawaha ee Abdullahi kuusu mugulaya Libiya fadhiya, shacabka Soomaaliyeed laynaya, waxaan ku raahday oo silcinaya, macnaha baraha bulshada uga jeedaan. Gabadhan yartaa dhalinyarada ah, waxaan ku raahday $40-ka marka ay sheegaysay, Soomaalidu way ogtahay hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahayba xaasid iyo nacab iyo balaayo ka sheekeeya. Marka gabadhan dhalinyarada ah barnaamijkeedu wuxuu ahaa oo keliyate dadka kugu xiran iyo dadka Abdullahi kuusa muguliya ku daawan doona intaa keliya oo muuqaalku uu ahaa, laakiin realitygu sidaa maaha. Gabadhan sideed caruuray ugu weyn tahay, aabaheedu hooyadoodu way kala tageen. Guriga ay degan yihiin waa guryahan basaska la yidhaahdo ama guryahan buulasha la yidhaahdo ee dadka qoysaska danyarta ay degan yihiin ee magaalooyinka banaankooda laga dhiso. Sidaa hadda warka xaqiiqda kusoo helay weeyaan. Marka gabadhan digashada iyo cayda iyo Abdullahi kuusa mugul yahay, Soomaaliya ha laga daayo. Magafahaas Libiya joogana waxaan kuri Ilaahay ha ka furfuro. Wixii aad ku taageeri kartaan iyo wixii aad Abdullahi kuusa mugul yahay gabadhan, waxaan ku rahay hiil iyo hoo aad ku garab istaagi kartaan, ku garab istaaga, u duceey, laakiin ka daaya digashada, digashada ka daaya, wax wanaagsan maaha. Soomaaliya saan u wada ogsoonnahay, qof kasta oo maanta waxaan ku rahay markaa waraysato wuxuu ku leeyahay xaasid baan leeyahay, balaayaan leeyahay, kanaan leeyahay, waxaanaan leeyahay. Waada waa inta ku xeeran. Marka gabadhan muuqaalkaas $40-ka ah reality sax ma ahayn, nacab iyo xaasid iyo waxaas Abdullahi kuusoo mugulaya wax loogu talagalay iyo qiyaasiya inuu ahaa. Laakiin gabadhanu gabar reer danyara kasoo jeeda weeyaan, cadow baa haysta, ka daayay digashada, almiina u duceeye. Haddii waxaan ku yiri Ilaahay wax ku siiyeyna, gabadhan familkeeda iyo ehelkeeda lambarkooda luuqan kugu soo diraya, haddaad wax u hayso Abdullahi kuusoo mugulaya u dir. Gabadhan goobta ay ku sugnayd ay ku barbaartay Somaliland wey, waa Hargeysa, ma fahanteen? Marka gabadhanu Abdullahi kuusoo mugulaya gabar reer qoys danyara kasoo jeeday bay ahayd. Marka ka daaya digashada, digashada ka daaya, wax wanaagsan maaha. Anagu Soomaali baan nahay, dhaqanka noocaasana maanan lahayn in waxaan ku qof dhiban waxaan ku lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro oo lagu aflagaadoodo. Marka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan yahow, waxaan leeyahay gabadhan dhalinyarada ah ee miskiinta ah ee reerka qoyska danyarta ah kasoo jeeda, weliba aabaheed iyo hooyadeedna ay kala tageen, oo dee ogtiinu familku markuu burbur dhaco, burbur markuu reerku ku dhaco, caruurtu waa rafaadaa, waa ba'daa, waa jabtaa, waa hoogtaa. Lama sheegin, lamama arag aabbaha iyo hooyadu haddii Ilaahay markii horeba wax siiyey oo ay nolosha ku wada fashilmaan oo kala tagaan, ilmahaasu ilmaha ay dhalaan mar kasta lama mid noqdo kuwa kale ee aabbaha iyo hooyadu haysteen ee ay korsadeen. Marka familku markuu problem, macnaha dee aabbaha iyo hooyadu markay kala tagaan, caruurta waxaa soo gaarta dhibaatooyin fara badan, silic iyo saxariir. Waxaan hadda gabadhan dhalinyarada sideed ilmood bay u weyneed, sideed ilmood bay u weyneed. Aabaheed iyo hooyadeed waa kala tageen awalba, iyagoo qoys danyaraa ee kasoo jeeday yay kala tageen. Gabadhanu waa gabadh dhalinyaraa, waxay is tiraahday ciyaalkan iyo hooyada waxaan ku uri meelahaas qurbaha tag, waxaan ku uri u shaqee. Siaan wada ogsoonahayna dadka waddankii jooga qurbahan iyo dowladaha reer galbeedka wax weyn oo dee bela ka dhacday bay u haystaan, oo dee lacagtin gidaarada iska taabtaab, qofkii soo baxaba inuu waxaan ku uri cid kasta wax tari karo. Waayo qofku markuu realityga markuu waddanka yimaado Yurubiyanka ah iyo xaqiiqda saxda ah realityga ogaadaa, meeshan inaysan waxba oolin, meeshan inay lugooyo taallo, meeshan inay waali taallo, faker waxaan ku raadula gule jah wareer meeshuu ka bilowdo, meesha dhashay waa qurbaha, waa reer galbeedka. Si darana kuwa qoysaska danyartaa kasoo jeeday ee waxaan ku yiri waxay helaanba waxaan ku yiri waddanka u tuura. Realityga fiican ee shaatiyada ay xiran yihiin sanad sanad bay xiran yihiin, waa qofka reerka danyartaa kasoo jeeda. Waayo wax allaala wuxuu helo waxaan ku rahday qoyskiisii iyo dadkiisiiba waxaan kula bilaa kuusuma ogolyahay u diraa. Inta uu naf kale ka fakeraya ama dad kale intuu ka fakerayana tiisuu ilaawaa, tiisa yuu ilaawaa. U fiirso dhalinyarada khamriyada cabaysa, dhalinyarada waxaan ku jah wareertay, dhalinyarada daawooyinka cunaysa, mid kasta waxaan ku wari si reality fiican markaa u wareysatid wuxuu kasoo jeedaa qoys danyara, qoysee danyara. Waayo xamil waxaan ku rahday waxaa Abdullahi kuusoo mugul yahay jah wareeriyey waxa weeyaan waa culayska faraha badanaa ee dusha ka saarna ah.
Realityga fiican 100%. Dadka dhalinyarada ah ee gidaarada waxaan kuri ku jahwareersan, markaad la fadhiisato oo aad wareysato oo aad dib waxaan kuri u raadisid noloshiisii, meeshii mu ku noolaa, siday u noolaayeen, waxaa kuu soo baxaysa ninkan qofkan inuu kasoo jeeday qoys danyar ah. Intii waxaan ku irahday uu yimi qurbahana, fakerkii waxaan ku irahday hebel waxtar, hebel waxsii, hebel kan samee, saan samee, in waxaan ku iri faker. Waayo maskaxdan yartaa hadday aad aad iyo aad u mashquusho, stress baa ku dhufto, waa qofku waa xanuunsadaa, qofku waa wareeraa. Marka anyway, almacmuun, muuqaalkan waxaan ugu talagalay waxaa weeyaan gabadhan gabadh reer qoys danyara kasoo jeeda weeye. Saa laaligeed muuqaalkaas waxaan ku horay u baxay ma ahayn sax, sax ma ahayn. Marka xaqiiqda saxdaa waa kan hadda idiin sheegayo. Gabadhan qoys danyara kasoo jeedaa, sideed ilmood bay weyntahay, aabaheed hooyadu waa kala tageen. Banaanka magaalada Hargeysa waxaan ku rahday guri yaroo baalkii ay ka degan yihiin. Gabadhan waxay hami iyo maskaxa waxa weysay waxay aduu dhaqaaq oo Yurub tag oo dilah kuusoo mogolaya, reerkiinan gurigan yaray ku jiraan ka saaro, meel fiican dej macnaha. Marka waxa weeyaan xaqiiqdu waa saas. Gabadhan hala taageero. Qofkii raba inuu taageero, fariin ha iisoo diro, toos baa familkeeda kugu xirayaa. Waayo xaqiiqda gabadhan yaan raadiyey. Marka saas ayaan macnaha hadda xaqiiqda usoo helay. Muuqaalkan share garee oo gabadhan haddaadan waxba u qabanaynin soo love garee oo soo u soo duceey oo dila kuusoo mogolay. Waa ku salaamayaa, asalaamu calaykum, meel kastoo aad joogto.